بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa, maadaama ay tahay maalin ummadda Islaamka oo dhan muhiim u ah, maalin waxaa waaye oo qaali ah, intii Ilaahay u qoray ay istaagayaan Carafaadka, ay taagan yihiin casirkeed oo Ilaahay maalin ay istaagayaan buurta Carafo oo ay gudanayaan rukun ka mid ah maxaa arkaanta Islaamka ay gudanayaan. Intii Ilaahay aanu qadarin, waxaa waaye fursad aad u weyn ayaan haysanaa oo aniga aan ka mid ahay. Maalin uuna waa rajeyneynaa anagoo dhan inaan aadno. Intii hore u aadayn waxaa waaye Ilaahay ha ka aqbalo aan rajeyneynaa insha Allah. Qofka muslimka waxaa waa hamigiisa mar walba, hamigiisa waxaa waa ugu weyn in uu Ilaahay subxaana watacaala uu raadiyo raali ahaanshihiisa, inuu raadiyo Ilaahay inuu kaa raali noqdo, adigana raali inaad noqotid ayaa ku xigayso ama isku xiran yihiin. Mar walba ood Ilaahay raali ka noqotid, mar walba oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku raali geliyo, mar walba oo tiraahid "Ilaahayow, raali aan ka ah, Ilaahu raali ahaanshahaaga ayaan intaan u sameynaa, inaad raali iga ahaatid, Rabbiyow raaliyaan ahay" ayaad dhihi doontaa adigan oo nolosha waxaa waaye xaqiiqa jirta waaye oo maxay ahayd humantii. Mar walba aad tiraahid "Ilaahayow, alxamdulilah", waxaa isiisid, waxaa ku xigi doono wax kale oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siyaadiyay. Marka Ilaahay raali hanaga wada noqdo dhammaanteena. Ilaahay inuu raali ahaanshihiisana Allah nagu soo arsaaqo anagoo dhan, kuwa Ilaahay uu ka raali noqdo Allah naga dhigo. Maanta waxaa la taagan yahay buurta Carafaadka, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uusan dhihin. Dareen aada u qurux badan waayo haddii aad ka mid noqotid dadkaas oo xajka gudanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daalka iyo juhdiga iyo dhibaatada waxaa ku lamaanan markii xajka la gudanayo. Xajka hadda xoogaa waa sahlan yahay, hadda wax walba way sahlan yihiin, sidii hore maahan. Adduunyada waa horumartay, wax walba waa sahlan yahay, laakiin waagii hore hore hore, 10 sano ka hor dadkii soo xajiyey, dhowr iyo toban sano ka hor dadkii soo xajiyey, xajka wuxuu ahaa daal iyo dhibaato. Haddana maxaa ku lifaaqan shucuur amba dareen farxadeed oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah aad dareemaysid adiga inaad ka mid tahay kuwa Ilaahay uu doortay, inaad ka mid tahay ayaa dareemaysaa. Dareenkaas ayaa ku lifaaqan. Qof walba oo xajinayo dareenkaaseeta wuu leeyahay. Qof walba markaa soo xajinaysa, ama xaj amba cumro amba meel walba oo Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay aad joogtid, masaajid aad joogtid, xaj keligiisa maahan, qof Ilaahay uu jecel yahay aad la joogtid. Qasab maa qofka Ilaahay uu jecel yahay inuu ahaado keliya yani banaanka inuu ka muuqdo. Dadka qaar waxaa qofka Ilaahay uu jecel yahay calaamad ayaga ay suubsadeen ayay leeyihiin. Qofka Ilaahay uu jecel yahay calaamad adiga aad arkaysid qasab maha inuu lahaado, qasab maha inuu lahaado qofka Ilaahay uu jecel yahay. Dad waxaa jirto banaanka waxba aan ka muuqanin, laakiin aad dareemaysid marka aad la joogto, aad dareemaysid dadkan kuwa Ilaahay uu doorto inuu yahay, kuwa Ilaahay uu doorto inuu yahay. Calaamada muujinayo way jiraan iyo calaamad u qarsoonna way jiraan. Marka markaad taagan tahay meeshaas Carafaadka, dhibka iyo wax iyo maxaan ku dhahaye kuleelka, haddana waxay leedahay dareen aad u qurux badan ayay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala hanagu soo arsaaqo anaga iyo idinka insha Allah. Ilaahay sanadka dambe hanoo kas annagan inaan istaagno Carafaadka oona xajka gudano oo aan dareeno dareenkaas aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka inta aan aadin oo aniga aan ka mid ahay oo guryaha joogta amba shaqooyinkooda jooga ama banaanada jooga ama meel kale jooga, maxaa la gudboon? Soo intii joogta, maasha Allah tabaaraka Allah, hooshooda ay gudanaan. Annaga waxaana la gudboon horta maanta maxay tahay sideedaba Carafaadka? Maxaa waaye? Waxaa waaye maalinta sagaalaad ee bisha Carafaadka oo la taagan yahay oo la gudanayo rukun ka mid ah arkaanta xajka, oo rukun ka mid ah waa xajka. Haddaadan Carafaadka aadan istaagin, waxaa waa xajkaagii waa naaqismaya. Maalintan inta badan waxaa waa la soomaa, oo intii soo soomaysay maalmahan oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, camalkooda waxaa waa Ilaahay ajarkooda siiyo. Intii maanta kaliya bilowda iyadana maalintaa maanta ee inta badan ee sunnada waxaa la akiidiyaa maalinta sagaalaad ayaa la akiidiyaa.
Ayadan xadiisi kaleba wax sheekooyin kusoo aroorayaa jirto in la soomo, laakiin waxaa la akiidiyaa maalinta sagaalaad soonkeeda oo maalinta Carafo, maalintaas in ay u dhiganto amba ajarkeeda uu yahay 2 sano, 2 sano in ajarkeedii ee dembiga lagaa dhaqaayo. 2 sano waxaa waaye dunuubtaadii lagaa dhaqaayo. Mar walba waxaa waaye fursad waa markii dad waxaa jira oo jecel waxyaabaha discountiga, discountiga jira markii la dhaho cararaayo oo wax soo gadanayo oo kaleento. Fursad waaye marka, fursad Ilaahay oo ku siinaayo oo aad ka faa'iideysanaysid waaye. Waa soontay, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka afkaaga maanta oo dhan inaad dikriga ku haysad waa dikriga Ilaahay. Ha ahaato maalin oo Ilaahay oo doortay, ha ahaato oo maalmaha kale ka qurux badan waayo. Maalintan maanta ee maalmaha kale maxay ugu qiimo badan tahay? Horta waxaa waaye tobankii Ilaahay beri Ilaahay oo ku dhaartay Suurat Alfajr waaye. Koo Ilaahay subxaana watacaala ayaa soo degaaya maalintan Carafada. Ilaahay maalmaha kale habeenkii uu soo degaa waqtiga dambe, soo maha? Maalintan maalin ayuu soo degaaya, habeenkiina sida usoo degaaya. Yani maalin waxaa waaye qiimaheeda wadato waay. Weliba waxaa la sheegaa casirka ilaa maqribka inta u dhexeyso waaye waqtigaas. Waqtigaas marka ducada badi, waqti walba duceysa, laakiin waqtigaas casirka ilaa maqribka inta laga gaarayo waxaa waaye ducada badi. Wax walba oo niidaada ku jiro aad isdhehaysa, alayle waxaan ma dhici karaan, waxaan lama heli karo, wax aan la heli karin haba yaraatee male. Weligaa ha aamin oo hadhin waxaan lama heli karo, maadaama aa leedahay Rabbal caalamiin. Waxaan lama heli karo hadhihin, kun fayakuun waa sooma. Ilaahay waxaas noqo hadduu dhaw, wixii way noqonaya. Wax walba oo aad jecleed oo aad raadinaysa oo kugu adkaada inaad heshid. Dadka qaar ubad raadin, dadka aadka ubadka u raadinayo, wax ugu qaalisan waxaa waa ubadka, waa soo maha? Waayo hanti kuma gadan kartid. Dadka qaar waxay sameynayaan beerasho, beerashadii ma u hirgalaayo. So in Ilaahay uu kuu hibeeye waay. Magac Ilaahay ee Wahaab ku duceyso. Magac Ilaahay ee Wahaab in badan ambiyada magacyada ay kusoo duceysteen ayuu ka mid yahay, oo waxaa waaye hibo Ilaahay wuu kuu hibeynaya shuruud la-aan, ayadoo wixii ay jirto asbaabtii diideysay ayuu haddana Ilaahay subxaana watacaala oo ku siinaya. Waxaa aweediisatid hibada sabab la-aan ayuu kuu siinaya. Marka magac Ilaahay ee Wahaab ku duceyso. Wax walba aa raadinaysid, hanti haddaa raadinaysid, hibadaas ku duceyso. Caafimaad haddaa rabtid, hibadaas ku duceyso. Oo yaa Wahaab, magac Wahaab, magac Ilaahay Wahaab ku duceyso, Ilaahay kuu hibeynayo, ku duceyso. Ubad haddaa raadinaysid, magaca Ilaahay ee Wahaab ku duceyso. Wax walba aad raadinaysid. Waxa ugu fiican oo la sameeya maalmahan oo dhan waxaa waye camalka kheyrka waa soo ma? Gabagabadeedii maalmahan maadaama aan ku jirno, camalka kheyrka waxaa waaye samee sadaqada. Qalbigaaga maxaa la dhahaa oo ka saartid xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada. Wax ugu fiican oo nolosha bini aadanka horumariya ayay ka mid tahay. Weligaa qof bini aadan ah ha gelin qalbigaaga, boos ha ka siin oo meel madow ha ka dejinin oo ha madoweynin, ha wasaqeynin. Qalbigaaga wuu mudan yahay inuu cad ahaado, inuu nadiif ahaado wuu mudan yahay. Cafi maanta oo kaleento waxaa waaye iyo maalmahan oo dhan Ilaahay dartiisu cafi. Mar walba cafi. Cafinta waxaa waaye aday ku anficeysaa mar walba. Waxaa waaye iska cafi dadka, iska cafi macnaheeda maaha iloow. Horen waa ugu soo hadlay markii cafin imaato. Dadka qaar waxaa waaye xisaabin adag ayay mudan yihiin, xisaabi, laakiin ugu dambeyntii adiga gudahaaga ka bixi wixii yaysan degnaanin, gudahaaga ka bixi. Dadka qaar awood ay u leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, inay cafiyaan. Dadka qaarna awood uma laha, laakiin waqti ayaa jirto ood ogaan doontid, ood fahmi doontid culeyska aad wadatid inta uu la egyahay. Marka adoo ka faa'iideysanaya fursadan maalinta Carafaadka, cafi, cafi, Ilaahay dartiisu cafi, adoo dhahayo waxana kama rabo qofkan, Ilaahay dartiisa ayaan u cafiyey, adoo dhahayo. Xariiri qofkii ku gooyo intii awoodaada. Dadka qaar waxaa waaye waa ogahay, so qofka dadka qaar waxaa waaye waa ku daashisa, u xiriirinaysaa, ku daasha. Dadkaasoo kaleento waxaa waaye waxaa samaysid malahan, soo faraha ka qaadaysaa. Yacni bilnihaaya amba ugu dambeyntii bini aadankii waxaa tahay Ilaahay oo karaameeyey, soo wax karaamadaada dhaawacayo marna ma sameynaysa, soo ma? Marka cafi, cafinta wax aad u fiican waaye maanta oo kaleenta iyo maalmahan oo dhan. Cafi maalin walbaba cafi, kheyrka la bax, sadaqa haddee tahay, dikriga Ilaahay. Maanta oo kaleenta waxbaa casirka ilaa maqribkii. Marka casirka soo dukatid, naftaada fursad sii, meesha aa ku dukatid haddaa awood u leedahay oo maanta caruur iyo waxba ay kuu joogin oo shaqooyin kale aadan lahayn, ugu yaraan hal saac Oo maqribka ka horeyso waxaa naftaada la fariiso, Ilaahay la fariiso subxaana watacaala, gacmaha kor u taag, si niyada Ilaahay u bari, oo maxay ahayd qalbi Ilaahay u bari. Wax allaale waxaa rabta weydiiso, Ilaahay bari, u sheego ducooyinkaaga, u sheego maxaa la dhahaa problemadaada ama dhibaatooyin ku haysta u sheego. Iska cafi qofka cafinaysan, Ilaahay dartaa ayaan u cafiyey, Ilaahayow dartaa ayaan u cafiyey dheh. Adaa jecel in dadka la cafiyo, Ilaahayow dartaa ayaan wax Ilaahay dartiis loo sameeyo wax ka qurux badan male. Kadibna waxaa waaye Carafada hadday dhammaato maxaa kusoo xigo? Waxaa kusoo xigto eri qalowgii, xoolo bixintii, dhiig daadintii oo Ilaahay dartiis loo bixinaayay, oo Ilaahay waxaa ugu jecel yahay ayuu kamid tahay camalkaas asagana oo Ilaahay dartiis loo sameynayo. Udxiyada dadka qaar ma awoodaan, dadka qaar oo awoodin oo sanadkan awoodin, sanadka dambe waxaa waaye aan isku diyaarino inaan aruurino oo maxaa la dhahaa aan aruurino, waxaa waaye aan meel dhigno wixii oo sanadka soo socdo aan bixino, aan dhiiggii bixino oo Ilaahay dartiis aan u aruurino. Naftaada markaa wax aa jeclaatid, wax adi aa rabtid waa aruursataa, soo maha? Waxaasa u heshid, waxaasa u heshid, see ku gaaree, see kusoo gadanee. Marka aan sameyno sanadka soo socdo intaan bixinin, aan aruurino, aan ugu talagalno Ilaahay subxaana watacaala camalkaas Ilaahay dartiis aan soo gadno neefka kan ugu qaalisan, ugu quruxda badan oo dadka ka farxinayo, aana sadaqeysano insha Allah. Qofkii hilib jecelna, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa jira moo hilibka aada u jecel, waa iga nabadgelaya ani. Dadka aadka hilibka u jecel waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, farxadiina beri iyo waxaa waaye beriyaa soo socdo. Marka Ilaahay waxaa waaye loo dhawaado mar walba, Ilaahay haloo dhawaado asxaabey. Mar walba ood Ilaahay u dhawaatid, mar walba asagana oo kuusoo dhawaado, mar walba oo Ilaahay dartiis wax xun aa ugu tanaasushid, mar walba oo Ilaahay ku siiyo bedelkiisa wax fiican. Maadaama maanta lagu jiro mixraabkaaga amba maqaam haddaa leedahay meesha aad ku dukatid, waxaa waaye galabta casirka markaad dukatid, tusbaxaaga qaado, kitaabkaaga dhigo, Qur-aankaaga dhigo. Maanta kaliya ma aha, maalin walba isku day inaa horta samaysatid caado wanaagsan. Caadooyinka wanaagsan dadka ool waxaa laga hadlaa dunida leh, laakiin wax dunida iyo aakhirada isku kaa dheeli tiraa inaad leedahay waa caadooyin wanaagsan oo Qur-aan aqrin oo wardi oo salaad inaad leedahay waa oo joogteyn ah oo joogteynaysa. Waxaas ha ku yaraadaan, afkaaga ku haay dikri walba Ilaahay aad ku xuseysid, weliba dikriyada kuwa Ilaahay uu jecel yahay oo tawxiidka mar walba afkaaga ku haay. Ilaahayna ha ka dhigo kelmadda ugu dambeyso maalintan dunida ka tageeno kuwa Ilaahay qira waxdaannimadiisa, kelinimadiisa qira oo dhaho laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa maalmahan, maadaama ay tahay maalmo mubaarak amba barakeysan, in uu naga dhigo sidaan kulankan ugu kulannay aniga iyo qof walba i daawanayo oo kulankayga kasoo qayb galo, weliba kulankan khaasatan, Ilaahay subxaana watacaala jannada inuu nagu kulmiy sidaa meeshaan ugu kulannay. Jannada Ilaahay inuu nagu kulmiyo midda ugu sareysa, Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu kulmiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa, oon isku markhaati furno oo anigana idiin markhaati kaco, aan dhaho alaylahee waan aqaanaa qoraaladooda quruxda badan ayaan ka aqaanaa, idinkana ay tiraahdeen waxaa igu markhaati fureysaan oo wixii wanaagsan aad igu markhaati furtaan, soo idinka arkaayo oo og. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aada i siisay. Videogan video xig intaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.